Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, dhakhaatiir iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey ardayda dhakhaatiirta ah ee sanadkan ka qalin jabinayay Jaamacadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jabinaya kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid ah mudantii kale ee soo agaasimay munaasabadaasi iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn geyiga Somaliland oo iyaguna munaasabadda ka soo qayb galay.
Xafladda tani waxay calaamad u tahay gunaanadka 7 sano oo adag. Waxaan halkan u joognaa annagoo ku faanaynaa nafaheenna iyo weliba dadaaladii ay bixiyeen, iyo inagoo diyaar u ah inaan ku adeegno dhakhtarnimo iyo weliba daacadnimo. Qodobkan ku bilaabi doonaa wuxuu noqon doonaa mahadnaq. Qodobka koowaad, marka ugu horeysa, waxaan ugu mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala hanuunkiisa iyo nimcooyinkiisa inagu arsaaqay intii aan safarkan kusoo guda jirnay iyo inta ka dambaysa, inta ka horeysaba. Qoysaska iyaga taageeradiina aan kala go-a lahayn ayna aasaaska noo na soo dhisa ay tahay. Macallimiinta xigmadooda iyo hagidooda ayaa iyadna na qayb ka ah. Asxaabta iyo saaxiibtinimada, si gaara dhakhaatiirta juhdiga dheeraadka soo wadagalay, iyagana mahad gaaraan u rajeynaya.
Anoo ka hadlaya afka, kolley waa la isku wada daba xiga una kalaaska ku xiga, insha Allah beri ka mida halkaas soo fadhiisan doona iyaguna. Waxaan hambaliyo ka socota kalaaskan ku hadlayo aan idiin soo marinayaa. Dhammaantiin waa dadaasheen, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan dhakhaatiirta mar kasta iyo goob kasta sida hagarli'ida noogu dadaasha ee naga caawisa inaan wax si fiican anaguna aan u baranno, waqtigoogana noo hura. Aad baad idinkuna aad u mahadsantihiin.
Maadaama war shaqadeennii ay dad la wareegeen, maxaa laynaga doonayaa? Waxaa laynaga doonayaa dhakhaatiirta waddanka ka shaqaysa iyo kuwa iminka soo baxayaaba inay yeeshaan quality. Waxaynu maanta u baahannahay waxa weeyaan waa quality. Quality waxa weeyaan waa maxay leeyihiin qofka inuu yeesho tayo. Waynu haysanaa dhakhaatiir inagu filan. Maanta uma baahnin dhakhaatiir badan inaynu soo saarno. Waxaynu u baahannahay tayada dhakhaatiirta in kor loo qaado. Waajibaadkaasina wuxuu saaran yahay mihnadayaasha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta waaweyn ee waddankan u ah hormoodka.
10-kaa qodob aan la wadaago ee ay soo qoreen dad dhakhaatiira oo professorska oo 100 ka sarreeya ay isu tageen oo ay arkeen ninka dhakhtarka noqda muxuu u baahan yahay, dhakhtarku muxuu u baahan yahay. 10-kii qodobka ugu horreeya wuxuu yidhi, number one-ka uu ku bilaabay waxa weeyaan luck. Luck, nasiib. Waxaad nasiib u qaadateen idinku in aad caawa aad noqotaan dhakhaatiirtii waddankooda maanta ka baxay oo dhakhaatiir cusub noqday. Oo luckiguna maaha mid aad idinku iska luckiga, waa lucka, waa la samaystaa luckiga. Yacni luckigu waxa weeye qofkaa samaysta, laskama helo. Waxaa ku samaysteen dadaal, waxaa ku samaysteen arday jaamacadda yimaado dhakhtarnimoa oo jira oo aan dhowr iyo toban A star helina adduunka ma dhakhtar ma noqdo. Arday saaqid ma noqdo, arday B ma noqdo, C ma noqdo. Ardayga dhakhtarka noqonaya waa inuu the top of the top noqdaa. Marka ardadani waa ardadii ugu sarraysay waddanka waxaa wixii dhakhaatiirta ahaa ardada markay noqonayeen. Marka ka number one waa maxay? Waxaa ogaataan inaad lucky badan tihiin.
Kolley anigu waxaan ku hadlayaa afka sponsors, on behalf of the sponsors. Waxa aan ku congratulate garanayaa ardayda oo xafladana ay tahay xafladoodii, caawana ay tahay habeenkoodii. Runtii gaar ahaan anugu waxaan ka socdaa shirkadda la dhaha Human Care, oo runtii badanka dadku ama dhakhaatiirtu ay yaqaanaan Human Care. Dhakhaatiirta cusub haddaan yar sharaxo, kuwa waaweyne way yaqaanaan. Waxa weeye waxay ka dhigan tahay un dhakhtar waa gaari aan shidaal lahayn. Gaari aan shidaal lahayn ma soconayo, oo taa waynu odoogna. Marka Human Care xagga caafimaadka waxay ka tahay uun waxa weeyaan gaarigii iyo shidaalkiisa u dhaq. Marka dhakhtarkii haddii aanu qalabkii caafimaadka, serviceskiisii, maintenancekiisii aanu dhakhtarkii haysan, dhakhtarkaas shaqo badan qaban kari maayo, way ku adkaanaysaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka jeediyey hormuudka kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland iyo xubin ku hadlayay waalidiintii ka soo qayb galay.
Manaahijta caafimaadka ee qaranka ee la tayeeyey ee qarankeenu ay aasaaseen, Jaamacadda Hargeysa dhammaantoodba way dabakday, wayna qaadatay, iyadoo yoolkoodii tahay tayeynta waxbarashada ee caafimaadka. Waxaa kale oo aan kor u qaadnay waxbarashada ardayda, annagoo siinay tababaro kala duwan ay qaateen macallimiinta ardayda wax tababarta. Waxaan kaloo aan xusayaa shahaadada ay ardaydaasu qaadanayaan inaan yar yar ka xuso. Waa shahaado caalami ah, waa shahaado adduunka meel kasta oo aad tagta aan lagaa soo celinaynin, waa shahaado laba aqoonsi haysta, tii dalka oo markii saddexaad ee NHBC aqoonsigeeda ay siisay, tii afaraadna ay labada bilood soo socota qiimeynteeda siin doonto. Waxa ay ka mid tahay World Federation of Medical Association, way aqoonsatay shahaadadeenna. Hadda waxaa jira ECFMG oo Maraykanka iyo Kanada ah. Ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka baxday imtixaamaadka caalamiga ahaa bay fadhiistaan. Dalmirs way aqoonsatay iyaduna.
Waxaan idinka maganahay inaad qofka ixtiraam ku soo dhaweysaan oo aanay kuu muuqanin ama araggeedaas aada is leedahay may maydhan ama wixii urteedaa waxaan ka socdaa urtoodii, araggeedaasi ha noqdo mid kalgacayl kugu beera, ixtiraam kugu beera, qalbigaaga ku beera niyaddii aad qoftaa ugu shaqayn lahayd ee aad qoftaa dhibaatada ay kugu soo dhaqaaqday ee halkaa kuugu timid in Ilaahay kaa dhigo qofkii ka dulqaadi lahaa dhibaatadaa.
Ugu horreeyo ducada waxaan leeyahay, Ilaah cilmigaa barateen ha idin barakeeyo, qaranka ha u barakeeyo, waalidiintiina ha u barakeeyo oo hayna wada barakeeyo. Aamiin dhaha. Waxaan u gudbayaa bogaadin aan bogaadinayo dhammaan ina intii ka qayb qaadatay in ardaydaasi maanta ay halkaas soo gaarhaan, oo macallimiin leh, oo waalidiin leh, oo jaamacaddii wax soo bartay, nidaamkeeda iyo systemkeeda wax ku barteen. Waan bogaadinaya ardaydana, si gaara baan u bogaadinaya.
Waxaa halkaasi hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Doctor Axmed Aadan Buuxane, kuwaasoo ardayda kula dardaarmay inay qarankooda si nafurnimo ugu shaqeeyaan, islamarkaana ay bulshadooda u adeegaan aqoontii ay barteen.
Sidaa hore loo sheegay, waxaa barateen caafimaad, waa halkii ugu muhiimsanayd ee bini aadamka loogu adeegayay ee loogu shaqaynayay adeeg caafimaad. Runtii markaan iminka eego warbaahinta, gaar ahaan TV-ga qaranka iyo idaacadda, waxaa ka baxa barnaamijyo dhakhaatiir soo fadhiisato ay caafimaad kaga warramaan marka si joogtaa. Marka dadkuna su-aalay weydiiyaan. Su-aalaha la weydiinayaa qof waliba dee halkii xanuunaysay, dhibtii haysatay. Qaar special oo si gaara xanuuno gaara looga diyaariyana way jiraan. Qofka ama gabadha ama ninka doctoorka ee halkaas soo fadhiya ee su-aalaha dadka uga jawaabaya caafimaadka, isaga iyo Sheekh Diriir markuu su-aalaha diinigaa ka jawaabayo, waxaa sidaas talow keebaa xagga fadliga diinta marka la eego keebaa fadli badan? Labaduba fadligoodu waa isku mid, waayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka waxaa ugu khayr badan anfucuhum linnaas, qofka ugu nafciga badan lebaa ugu khayr badan. Nafciga markaa waxaa ka mid ah qofka naf badbaadinaya baa kow ka ah. Sidaa aawadeed ayuu shiikha muftiga ah ee dadka diinta iyo iimaanka u korinaya ee caqiidada u ilaalinaya iyo dhakhtarka halkaa 3da saacadood soo fadhiya ee caafimaadkii iyo noloshii ka hadlaya ee qofka dhibkii haysatay ee damqayey ee xanuunku la gelgelanayay, la seexanay waayey ee la soo jeeday, reliefka iyo dawada Ilaahay baray uu ku siinayo, Labaduba waxa weeyaan waa sawa. Marka wax sahlan maydaan baranin, wax aada iyo aada iyo aada u qiimo badan baa barateen. Waxaana loo baahan yahay sida shiikha iyo culimada waxaa lagu aqbalaa cibaadada inay tahay ikhlaas oo aada Ilaahay dartii uga jeedo, iyo inay tahay itibaac oo ay raacsan tahay sunnihii rasuulka oo aanay qardajeex ahayn. Markaad dadka daweynaysaan ee aada wax dawada siinaysaan ee qof dhibaataysan idiin yimaado, qalbigana waxaa ku haysaan inaad cibaadaysanaysaan.
Horta dhakhtar markuu imtixaanka galo aan soo ooyin, markuu medicinka joogo dhakhtar ma noqdo. Marka lagu qanjiiriyo ardayga, ardaygiiba lahaa yaa las qabanne, dhakhtarba noqon may. Haddaan lagu qaban dhakhtarba noqon maysa. Marka macallinku ku cadaadiyo uu ku tuso khaladkaaga ayaa waxa weeyaan waxbarashada kugu horreyn doonta mar kastaba. Waxyaalahan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah dhegaysiga bukaanka, inaad dhegaysato ood wakti badan siiso, inaad maskaxdaadu furan tahay markaad qofka dhegaysanayso si aad u fahamto cabashadiisa, in mataqaanaa aada fadhiga badiso ood qofka u dulqaadato. Waxyaalaha runtii markaan iminka galay siyaasaddan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, dee wax badan kama aqaano bahashii, laakiin ninkaa qabow ee fadhiya ee qof walba dhegaysanaya, dhegaysigaa faraha badani runtii waa tababarkii horaan soo qaatay buu ahaa, oo qofka cabashadiisa aad ku fahmaysa. Markaa dadku way ka ammaan sheegtaan, waxay idhahdaan qofna dhegaysanayo oo waxna weydiinaanu aragnay. Laakiin waxaan leeyahay professionkaa horeen soo maray een iminkana ka mid ahay weeyaan. Waxaan dhiiri gelinayaa dhakhaatiirta naxariis yeesha dhammaantiin, guud ahaantiinba war naxariis yeesha.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay qaar ka mid a ardaydii ugu sarreeyey ardaydii sanadkana ka qalin bedelanaya Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid a macallimiintii ardaydan wax soo baray.